Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow hoyga barashada xisaabaadka Omega Online College com. Waxaa kula hadlaya Ustaad Omega. Waxaan qaadanaynaa cashirkeena 14aad, buuggeena akhriska tirooyinka. Waxaana ku baranaynaa ciwaankan oo loo yaqaano nonillion. Nonillion imise tiro ayuu ka kooban yahay? Waa 33 tiro. 33 tiro marka ay tahay, qaabka loo akhrinayo ayaan baranaynaa. Marka ugu horeeyana maxaan sameynaynaa? Mar walbo hakadka ayaan ka bilaabaynaa, sooma? Saddexdaas tiro hakad soo geli, saddexdaana ku xiga hakad geli, saddexdaan hakad geli, saddexdaan hakad geli. Waayahay, saddexda nambaroo ku xigta hakad geli, waa saddexda nambaroo ku xigta hakad geli, saddexdan nambara ku xigta hakad geli, saddexdaana ku xigta hakad geli, saddexdan hakad geli, saddexdan nambarna hakad geli. Waa kaasa. Kadib maxaan sameynaynaa marka? Shaqada ayaan si toos ah u galaynaa oo magacyadii ayaan kusoo qoraynaa. Tirada ugu dambeysa kasoo bilaabo, waa shilin. Maxaa ku xigo? Kun. Maxaa ku xigo? Malyan. Maxaa ku xigo? Bilyan. Maxaa ku xigo? Trillion. Maxaa ku xigo? Quadrillion. Maxaa ku xigo? Quintillion. Maxaa ku xigo? Quintillion. Sextillion. Maxaa ku xigo? Septillion, soomaan? Maxaa ku xigo? Octillion. Octillion haddaa qaadatay, kan ugu dambeeya maxaa hadda aan maroono? Waa nonillion ayaa la dhahaa. Nonillion waa kaas. Aqri marka. Saddex tiro, sooma? Waa 100. 100 nonillion ayaa leedahay. 100 nonillion waa dhamaatay. Akhris kale kaama rabto, waa akhrisay. Sababta maxaa? Kuwan kale maxaa looga tagay? Waa eber. Haddii lagu dhaho hadhow 100 nonillion, haddii lagu dhaho hadhow 100 nonillion qor, maxaa leedahay? Waxaa leedahay hal aa soo qaadane, imise tiro? Hal ayaa soo qaadanay, imise tira la raacsiina? 33 tiro, sooma? 33 tiro hal ayaa soo qaadanaya, waxaa raacsiinaysaa 32 tiro. Midka 33aad muxuu noqonaa marka? Hal. Inaad sidaas u fahantaa lagaa rabaa. Waa kaa, waa 33 nambar, waa nonillion. Sidaasna u fahantaa lagaa rabaa. Hadhow maxaa kaloo lagu weydiin karaa marka? Tiro walba booskee taala. Tusaale ahaan hadda ebertan oo kale magacaaw. Ebertaas intee taallaa? Ma koowaad mise tobanaad mise boqolaad? Waxay taallaa tobanaad, sababtoo ah halna way ka horeysaa, halna way ka dambeysaa. Ujeedaa, sooma? Waxaan leenahay marka waa tobanaad. Tobanaad keewa? Waa tobanaad oo quintillion ayaa leedahay. Eberta ugu dambeyso maxaa leedahay? Intee fadhisaa? Koowaad. Koowaad keewa? Koowaad oo shilin ah. Sidaasna u magacaabi kartaa lagaa rabaa mid walbo oo tiro walbo sidaas inaad u sheegi karto. Haye, eber maahan hadda, tirooyin kale ay noqon karaan hadhow. Ebertan oo kale intee fadhisaa? Waxay fadhisaa koowaad. Koowaad keewa? Koowaad oo trilyanaad ah. Trillion soo baran, sooman? Trillion oo taadaasa loo soo gaabinaya. Marka sidaasna u fahantaa lagaa rabaa. Ugu dambeyn kasoo shaqey insha Allah su-aashan oo inaad waxaa lagaa rabaa soo aqriso tiro walba booskay taalla aad soo sheegto. Waxaa fahmi weydana dib aa noo soo weydiiso. Waxaa inoo balana cashirkan cashir ku xigo.